Wa amaa binicmati rabbika faxadith. Imaam Qaadi Cayaad, Kitaabu Shifa fi tacriifi xuquuqi lmustafa, aayaddaa wuxuu sheegay wa amaa binicmati rabbika faxadith. Markii nebigeenna aayadda ay ku soo degtay ayuu nebigu saxaabadiisa ku yidhi: ana awalu nnaasi khuruujan idaa bucithuu. Maalinka qiyaamaha khalqigu dhulka ay ka soo bixi doonaan, ka ugu horreeya dhulka ka soo baxaya buu hi waa aniga. Khatiibuhum idaa ansituu, maalinta bini aadamka la aamusiin doono ka u hadlaya buu ihi waa aniga. Shaaficuhum idaa xubisuu, marka dadka la joojiyo cadceedda halkaa inaga gubaysa madaxooga sidaa loo duldhigo ee 40,000 oo sannadood banka qiyaamaha la joojiyo ee dhididka qofka ka baxay 70 xusul dhulka intuu galo dhididkiisu soo bixi doono, ka maalintaa dadka u shafeecad qaadaya ee u wargeynaya buu nebigu uhi waa aniga. Mubashiruhum idaa aisuu, maalinta dadku ay quustaan ka u bishaaraynaya buu nebigu uhi waa aniga. Liwaau lxamdi biyadi yowma alqiyaama, calanka mahadda maalintaa gacanteeduu ku jiraa, calanka mahadda. Aadam calayhi asalaam oo abulbashara, Ibraahiim Alkhaliil calayhi asalaam oo Nebi Ibraahim aad garanaysaan, abulambiyaa, labadoodaaba ka soo qaad buu nebigu yidhi, maalinka qiyaamaha calankayga hoos joogsanayaan buuhi calankaygaas. Walaalayaal, nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam hangarana qadarkiisa oo awlaaddeenna hanbarno maxabada nebigeenna, ciyaalkeenna hanbarno oo inakuna maxabada nebigeenna hanbaranno oo salligiisa hanbadinno oo sunnihiisa han qaadanno. Waad maqlaysaa maanta zamankan dad badan oo muslimiina in yar haddii laga cadhaysiiyo, qaar diintay caayayaan, qaar malaa'igtay caayayaan, qaar Ilaahay abuuray bay afka ku taagayaan, qaar Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayay darajadiisa iyo maaragtaanay ceeb u lahayn bay ku sheegayaan. Wallaahi suma wallaah, maalin maalmaha ka mida masaajidkii nebigeenna nin munaafiqa intuu asxaabta sidaa u eegay, khaswad baa lagu jiray, khaswad ayuu yidhi, saasuu eegay saxaabadii, kuwa qur'aan akhrinaya buu arkay. Yaa macshar alquraa buu ka yidhi, war ururkiinan qur'aan akhriska badan lahow, marka cuntada la cunayna maxay niga cantuugo weyn oo niga cir weyn, marka dagaalka lagalana maxay niga fulaysan buu ka yidhi. Intaasuu yidhi bas la soco. Marka dagaal la galayana maxay niga fulaysan, marka cuntada la cunayana maxay niga cantuugo weyn oo niga cir weyn. Saxaabi baa hadalkaa maqlay, lacalahu Cumar inuu ahaa. Markii buu nebiga u sheegay. Markii ninkii munaafiqii wuxuu yidhi, dee maxaad nebiga iigu diri buu ka yidhi, waan kaftamaynay uuni, waa iska yar baashaalaynayo, waana soo daallayo, hadalka sheekada waa lagu yar nastaaye. Markaa buu nebigu bedelmay. Qur'aankaa Ilaahay soo dejiyey: qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Qul waxaad ku tidhaahdaa, ma Ilaahay iyo aayaadkiisa qur'aaniga iyo rasuulkiisa ayaad ahaydeen kuwa ku dheeldheele ku jeesjeesa? Cudurdaarkaasi niga soconi maaya baa lagu yidhi. Waad gaalowdeen baa lagu yidhi, waad gaalowdeen. Yaa macshar alquraa, ereygu ku gaaloobay bal u fiirso. Kuwiinan ururkiinan qur'aan akhriska badan lahow, marka la dagaalamayna maxay niga fulaysan, marka cunto la cunayna maxay niga cir weyn. Labadaa kelmadood oo jeesjees uu u yidhi ayaa Ilaahay caddeeyey ninkaas inuu gaaloobay, khalaas. Ka Ilaahay afka ku taagayna ka warran, ka Nebi Maxamed afka ku taagana ka warran, halkuu ka soo galaya diinta Islaamka markaas? Ma carafnaahu. Liwaau lxamdi biyadii, banka qiyaama buu Nebi Maxamed leeyahay, calanka mahadda maalinta anaa hayo, anaa lay hoos jooga. Waa maalintee? Waa maalinta khalqigu ciirciirayaan. Aadan bay u tegayaan, noo shafeecad qaad, dhibtan anaa iniigu wacan buu leeyahay, jannadii dembigii aan galaad kaga soo baxdeen anigu ma lihiye, ordoo khayrkay u taga, ergada anu maanta ma lihi. Nuux bay u tegayaan. Nuux waxa uu leeyahay, adduunka dusheedii anigu ducadaydii waa aniga ummaddeeda ku habaaray, ducadayda maanta la aqbali maaye, Ibraahim Alkhaliil u taga. Ibraahim baa loo imanayaa, saddex been baan adduunyada ku sheegee, tii in laygu qabtaan ka baqayaaye, ordoo khayrkay u taga. Muusa loo imanayaa. Muusena wuxuu leeyahay, anuu qof bini aadanaan dilay buu leeyahay. Ciisa bna Maryam baa loo iman. Ciise cudurdaar sheegan maayo, laakiin wuxuu leeyahay anigu ma lihi maanta. Markaasuu Nebi Maxamed uu yidhi, anaa la iman doonaa. Yaa loo tegi doonaa banka qiyaama? Yowma aljamci laa rayba fiihi, yowma ataqaabun.
Yowmaidin tucraduun, ina yowma alfasli kaana miiqaata, yowma yunfaqu fi suuri fata'tuuna afwaaja, wafutixat alsamaau fakanat abwaaba, wasuyirat aljibaalu fakanat saraaba, ina jahannama kanat mirsaada lilطaagiina ma'aaba, laabithiina fiiha axqaaba, laa yaduuquuna fiiha bardan walaa sharaaba ila xamiima wagasaaqa, jazaan wifaaqa, inahum kaanuu laa yarjuuna xisaaba. Maalinkaas weyn maalinta dhibaatadu ay taallo. Maalinkaasaa Nebi Maxamed loo tegay, uu leeyahay: ana lahaa, ana lahaa, ana lahaa. Ka ducadiisa la aqbalaya waa aniga, ka baryadiisa la aqbalaya waa aniga, ka shafaacadiisa la aqbalaya waa aniga. Xadiid kale nebigeennu waa kii lahaa: nebi kas Ilaahay adduunyada dusheeda duca la aqbalaa Ilaahay siiyey, nebi walba ducadiisii adduunyadu ku soo isticmaalay, aniguna ducadaydii maalinka qiyaamahan khalqiga u dhigtaan ku anfici doonaa buu rasuulku yidhi. Ku salliya nabigeenna sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam. Maalinkaasuu Nebi Maxamed ina xasuusanayaa, inaguna maanta sunnihiisii baan ilownay, dhaqankiisii baan ilownay, shareecadiisii baan ilownay. Bal nebigoo lagu daydo dhallinyartu waxay u arkaan inay tahay dib u socodnimo. Maxay u arkaan? Mutaakhir, rajciyun, dib u socod, dib u noqod bay u arkaan. May, inaad adu hore u socoto iyo inaad dib u socoto waa la kala arki doonaa. Fasawfa taraa ida inkashafa algubaaru afarasun taxta rijlika am ximaaru. Saddex dhallinyaroo mutacalimiina oo dhallinyarta jaamacadaha dhigta ayaa oday doon wata oo reer oo dadka badaha ka shaqaysta oo naakuudaa ayay ku yidhahdeen: maanta doontaada naga kiree, badweynta noo dhaadhici. Oo maxaa tihiin? Sayaaxiin, dalxiistayaal baan nahay. Waa mathal. Markay doontii ku heshiiyeen ay fuuleen, doontu berigaa waa tii ku socon jirtay qorigii dabaylaha, sharaaca lagu wadi jiray, xagga dabaysha loo weecin jiray. Reer Berberiyaa yaqaana iyo reer Jabuuti iyo dooniyaha. Daadna markaa saddexdii dhallinyartii odaygii bay waraysteen ay ku yidhaahdeen: adeer, kani waa baylood, kanna waa injineer, kanna waa dhakhtar, adigoo laakiin yaraantaadii maxaad baratay? Markaasuu anigu sida loo dabaashaa bartay buuri. Way ku qosqosleenoo waxay ku yidhaahdeen: dayacta nisfa cumrak, waxaase ma tacliimba? Yaraantaadii waad iskaga soo ciyaartay adigu. Markaasuu la yaabay siday ugu jeesjeeseen: kan waa baylood, diyaarado u kaxeeya, kan waa dhakhtar, haye, kana waa muhandis, yabni alcimaaraat, qusuur buu dhisaa, adigu dabaal, dabaal mashaqa, tacliimba. Markaasuu yar jarrabay. Markii berrigii uu ka qarsoomay ee badweyntii ay joogaan ayaa baddu way kacday. Markaa way kacday baddu, sidaasay u sabaysay. Markaasuu odaygii indho kala yeesho, ushii buu iska dhigayo. Markaabuu iyakii ku soo jeesto, wuxuu yidhi: doontu gacanteeda kuma jirto. Hal mar saddexdii dhallinyaradii maxaa bedelmay? Nin dhallinyaro ah oo noloshii hadda ay u bilaabmayso, jaamacaddii ka soo qalin jebiyey, oo badweyntii isagoo maraya la yidhi markabka u qarriqmay, bal ka warran. Markaas hal mar keliya dhallinyaradii wejigii baa bedilmay, ilintii baa ka daadatay, way qayliyeen. Markaasuu ku yidhi: markaan nigu idhi yaraantaydii dabbaasha ayaan bartay, haddaad igu tiraahdeen cimrigaagii yaraanta waad soo dayacday, anna waxaan ilaahay maanta cimrigiinnii baad dayacdeene, adigana beeloodnimada ku bax, adna injineernimadii ha ku badbaadiso, adna dhakhtarnimadii ku badbaad, anugoo dabaashaydii baan bilaabayaa buu yidhi. Waa mithaal yani. Haddaad u arkaysid Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam hadyigiisa iyo kudayashadiisa aan u arkayna dib u socodnimo, inaan dib u noqonayna haddaad u arkaysid, maaha waxa xaqiiqadu maanta ay caddaan doonto. Maalinta aad adduunyada ka intiqaashid ayaa la garan doonaa keebaa dib u socod ahaa, keebaa hore u socod ahaa. Lidaalika sunnaha nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ayaan ku far adeegaynaa. Alxamdu lilah, ininku dadkiinan masjidka soo camiray, dadkii khayrka jeclaa baa tihiin, dadkii diinta danaynaya baa tihiin, dadkii Nebi Maxamed jeclaa baa tihiin. Runtii waxaad u fadhidaan masjidka Waa jacaylo Ilaahay iyo jacaylo nebiga aad u qabtaan. Maalin ayuu nebigu arkay asxaabtiisii markuu nebigu weysaystay, biyihii jidhkiisa ka daadanayey ayay gacanta hoos dhigteen, markaabay isku masaxayeen oo ka barakaysanayeen, sala allahu calayhi wasalam. Markaabuu nebigu yidhi, maxaa sidan u samaynaysaan, ii sheega. Ile nebiga wax jidhkiisa wixii ka baxoo dhan saxaabadu dhulka uma ogolaanayn. Tintuu iska xiiray, way qaybtameen. Qandhuuftuu tufay, gacan nin bay ku dhacday, wejiguu marsanayey. Kaa qandhuufta nebiga haleelay ee wejiga marsaday, mid baa dul joogo isagana kasii marsanaya o dharkiisa ku masaxanayay. Maradii Nebi Maxamed uu xidhay, saxaabigii yidhi, Nebi Allow, maa axsanahaa, alla maradu qurux badana, waan u baahanahay, isii. Waan ku siiyey buu nebigu yihi, ii kaadi. Aqalkii buu nebigu ku noqday, intuu soo saaray go'ii ayuu laalaabo, ninkii buu siiyey. Saxaabadu ninkii way qabsadeen. Wallaahi maa axsantay bay ku yidhahdeen, maad wanaajin. Waad arkaysa nebigu marada inuu u baahnaayo, markii hadiyadda loogu keenayba waa kii aqalka galee soo xidhee. Maxaad u weydiisatay nebiga? Waad og tahay nebiga wax lama weydiisto, haddii la weydiistana may ma yaqaana Nebi Maxamed eh. Wallaahi waxaan u weydiistay inaan dhar ka dhigto oo ku xaragooda igama yahayn, waxaan u weydiistay inay maradaasi kafani noqoto kafan, maadaama jidhkii Nebi Maxamed uu taabtay, kafan baan ka dhiganayaa buu yidhi. Taasay nebiga uga barakaysanayeen, maradiisii, qandhuuftiisii, biyihii jidhkiisa ka daatay ayay ka barakaysanayeen. Saxaabigii markii biyihii nebiga ka daatay hoos dhigtaa gacmaha, markaa buu nebigu ku yidhi, maxaa inagu ajburay inaad biyaha jidhkayga ka daato aada isku masaxdaan? Markaasay ku yidhaahdeen, xubullaahi wa rasuulihi, jacaylo aan u qabnay Ilaahay iyo rasuulkiisa ayaa sidaa u samaynaynaa bay ku yidhahdeen. Markaa buu nebigu yihi, dhegaysta, haddaad Ilaahay iyo nebiga aada jeceshihiin oo doonaysaan inaad jeclaataan, markaad sheekaynaysaan buu nebigu yidhi, run ku sheekeeya. Markaad layna aaminana ammaanada ilaaliya buu nebigu yidhi. Haddii lagu aamino ammaanada ilaali, waa inaad noqoto amaano xaafid. Haddaad sheekayn run ku sheekee, haddaad ballan qaadana ballankaa ka bixin buu nebigu yidhi. Ilaahay Nebi Maxamed inaad jeceshahay waxaa u daliila akhlaaqdaada, saad ula dhaqaysid waalidkaaga, saad jaarka ula dhaqmaysid, saad saaxiibada ula dhaqmaysid, saad walaalaha ula dhaqmaysid, saad muslimiinta ula dhaqmaysid. Nacam, idaa kaana calayka arbaca buu nebigu yihi, afar sifa haddaad leedahay adduunye kaama tegin buu nebigu yihi. Xadiis kale weliba xadiiskaas sanadkiisu waa daciif, laakiin lilfadaa'il waa la isticmaali karaa. Afar khasladood buu nebigu yihi haddaad leedahay khayrkii adduunyada yaalle kaama tegina, waad haysataa. Sidqu xadiiin, haddaad tahay nin run sheegaa. Wa xifdu amaanatin, haddaad tahay qof amaano xaafida. Wa xusnu khaliiqatin, haddaad tahay qof dabeecad wanaagsan. Haddaad tahay wacifatun fii matcamin, xalaal mirte. Afartaas sifo qofka muuminku hadduu leeyahay, khayrkii adduunyada yaallay iyo wanaaggii adduunyada yaallay kama tegin buu nebigu, waxba kama tegin, wax walba uu gaadho uu haystaa weeyaan. Run ku sheekay, haddaad sheekayn run ku sheekee, haddii lagu aamino ammaanada iska ilaaliyo. Maanta muslimiinta ammaanada maxay u arkaan? Qise dhacday ma nigu soo daraa? Se waa nigu dheereeyey. Nin baa nin lacag u dhiibtay, waa qiso dhacday, wadanadeena inay ka dhacday, dad kale ma dadkeena dhexdiisa. Markaasuu yihi, hor meel baan u baxayaa baadiye, baankana anu account kuma lihiyo, nin iska waxaan ahay wadaadee, lacagta ii xaji buu ka yidhi. Waa qiso. Marxaba, uu soo noqday, wuxuu arkay ninkii oo maqaaxi weyn intuu furtay ka shaqaynaya maqaaxidii oo birqaansan oo shaqada ku birqaansan. Markaasuu salaamu calaykum, calaykum u salaamay. Casarkiiba haddana u soo noqday, salaamu calaykum, waa ninkoo mashquulsan. Cishaayigii buu u yimid, wuxuu yidhi, war dee maxaad ii dhaaf dhaafi buu yidhi, lacagtii berigaan kuu dhiibtay yaan u socdaaye, lacagtaadii waa taa shaqaynaysay, waa taa shaqaynaysa. War maxaad leedahay? Lacagtaadii waa taa shaqaynaysay buu yidhi. War lacagtu ammaanay ahayde, shuraka manu ahayn, ammaanaan kuu dhiibtay, waan ku aaminay, walaa lacagtaydiisii. Markaas oray soo dacweyn. Makhalkan lacagta lagu qaado maqaaxyahana dushiisa wuxuu ku qortay, innaa fataxnaa laka fatxan mubiina. Aayaddaa meesheedii ma la dhigay? War ma la dhigay? Ma la dhigay?
Jaadlayaasha kama aragtin tawakaltu cala Allahi wakafaa billahi wakiila. Miis jaad iyo maxaa isku keenay aayadda Qur-aanka? Xataa jaadlayaashaad ka dul arkaysaa innaa fataxnaa laka fatxan mubiina. Qur'aanka meeshiisii lama dhigin. Hadduu qofku ammaano lahayna buu nebigu yidhi, qofka ammaano aan lahayn iimaan mala buu rasuulku yidhi. Markaa buu nebigu saxaabada wuxuu ku dhiirigeliyey jacaylka Ilaahay nebiga aad u qabtaan wuxuu ku noqonayaa dhab maynii sheegaa markaad sheekaynaysaan run ku sheekeeya, markaad ammaano laynii dhiibtana ammaanada xafida, haddaad ballan qaadana ballanka buuxiya buu rasuulku yidhi. Markaa masaajidkaa soo camirnay iyo khayrka aan dhegaysanayno waxay naga tahay waa diin jacayl, Alla jacayl, nebi jacayl bay naga tahay. Sidaa daraaddeed zamanku waa zaman adag, waxaan ku baqanaynaa marka xagga Ilaahay. Fafiruu ila Allah. Xaaladdu waa dhaweeto, waad arkaysaan adduunka xaalad yar baa soo martay oo Ilaahay inaka Ilaahay waa inaga dabaylaha Ilaahay naga raaciyay dabaylaha waddannadu xanuunka hayana Allaha ka qaada, amiin dhahada. Laakiin dad badan way argagaxeen, waddanno badan oo muslimiinana masaajiddii bay quful ku jebiyeen. Yaa muslim, hadday dhibaata ay timaaddo halkee buu Nebi Maxamed ku ordi jiray? Idaa xasabahu amrun fazaca ila asalaa. Hadday Nebi Maxamed dhibaata la soo daristo salaad buu nebigu gelayey. Xataa hadduu arka nebigu roob dabaylo wata maskiidku soo gelayay, uu ducaynayey ilaa uu roobkaasi uu dhaafo, dabayshu ay rafacanto, nebigu maskiidka kama soo baxayn. Istaciinuu bisabri waasalaa. Hadday dhibaata adduunyada dusheeda muuminka la soo daristo inuu argagaxo ma aha, waa inuu yidhahdo annaku Ilaahay baan haysanaa, ducaan haysanaa, Qur-aan baan haysanaa, xidhiidhka Ilaahay baan haysanaa. Daawuu mardaakum bisadaqa, kiinaynaga bukoodana sadaqadda ku duwaya buu rasuulku yidhi. Acmaashaasuu Ilaahay rasuulkiisuna amrayaan. Da inaan diinta Ilaahay qabsanno ku sugnaano. Zamankan waa zaman adag, waxaa laga yaabaa zamanba zamanka ka dambeeyana in xaaladdu ay sii adkaani doonto, in fitantu ay sii ziyaadi doonto. Ayuha almuslim, waxaad ku baxsataa markaa Ilahay xaggiisa u baxso. Insha Allah dhahada. Yaa u diyaar inuu xagga Ilahay u baxsado? Fafiruu ila Allah. Ilahay baa.